Cidda ku qanci karto waxaa la rabaa Cali Jayte ka qaadidiisu waxay ahayd sharci, dadka reer Hiiraan rabitaankoodana meel mari ay diidi karto ayaa la rabaa. Marka taas doodu halkaas ha aado.
Anigu markii aan xilka ka hayay ee aan guddoomiyaha gobolka ahaa ee ku magacaabnaa jegada hayay, Hirshabeelluu ahaa, laakiin haddeer maaha marka xilka layga qaaday. Hadallada noocaasi hadallo garnaqsi wanaagsan oo caqli iyo waayeelnimo iyo tudhaale iyo haddii Alla ka dhigay shakhsiyaddii ballaadhnayd ee Cali ee aynu inagoo dhani taageersanayn oo ku taageersanayn la dagaalanka argagixisada iyo dib u xoreynta Soomaaliya iyo hagaajinta dalkeena Soomaaliya ka turjumi maayaan. Waxay muujinayaan mas-uuliyad darro, sababtoo ah ninku isagoo gar leh oo taageeradii guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfurba haysta, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba u arkaan nin hogaamiye oo haliyey oo geesiya, haddana haddaad halkaa wax ka bilowdo, diyaaradaha soo dhacaya iyo gobolkani waa kala go'ay iyo Hiiraan State baa la isla qaatay saacada gudaheedii, dee waa deg deg. Marka qofka mas-uulka ahina waxa uu ku hadlayaa waa inay ka duwanaadaan qofka yara shacabkaa suuqa maqaadaha iska fadhiya wuxuu ku hadlaya. Marka hadalkaa guddoomiyaha anigu uma bogin, soomana dhaweynayo. Markaan warkiisa intaa uga tago, Hirshabeelle, reer Hirshabeelle iyo madaxdaa xukunta, madaxweynuhu ugu horeeyo, caasimadii oo imaka haddii Alla ka dhigayo dee Jowhar ku shaqaynayaa, arrinta reer Hiiraan in la yaraysto oo haddii Alla ka dhigayo tallaabooyin kasta oo la qaadayo aan laga fiirsanin wax loo baahan yahay maaha. Waxaynu ognahay sidaa uu sheegay, juhdi fara badan iyo dadaal fara badan iyo halga fara badan baa ku baxay, dariiqyo badan baa loo soo maray in labadaa gobol la mideeyo. Halkii ugaaskii dhintay, Allah u naxariistay, uu iska taagay Ugaas Xasan, waynu ogeyn. Madaxweynahan hadda jooga dhibaato fara badan buu kala kulmay. Waa very sensitive qadiyadda gobolkaas. Marka haddiiba ay jirto in simply xilka qaadista ninka la yidhaha Cali Jayte ay ku salaysan tahay iska, maxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo shaksiyadda ninka dalka madaxweynaha ka ah ama maamulka madaxweynaha ka ah oo isaga siday ula muuqatay uun iyo maaragtaanay arrin dareen shaksi ah, ila shaqayn kari maysid anigaan haddii Alla ka dhigayo dee dalkiiba adiga iga samcad weynaada oo ummaddii adigunbay ku hadal haysaa. Arrimo noocaas oo kale ah hadduu arrinku ku salaysan yahay oo aanu ahayn mid ku salaysan masaaliixda iyo danaha Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba xilka qaadistaas, haddii aanay taa ahayn, arrintaa laftarkeedu sax maaha. Waxay noqonaysaa mas-uuliyad darray noqonaysaa, waxay noqonaysaa xilkasnimo darro. Waayo ninka qadiyadda reer Hiiraan ogi ee doonaya ee odayga ka ah Hirshabeelle laga raba inuu isu soo jiido labadaa gobol, dadka walaalaha midnimadooda iyo wadajirkooda ka shaqeeya oo maamulkaasi uu si fiican u tus qaada laga rabaa, wax kala dhantaalaya taa inuu keeno maha. Waa inuu ka foojignaadaa, waa inuu aad iyo aad uga digtoonaadaa. Marka horeba haddii Alla ka dhigayo, anigu 6 bilood ka hor maran madal ay nimankaani fureen garyaqaanka iyo haddii Alla ka dhigayo raggaa ay wada shaqeeyaan baan ka yidhi waa in aad iyo aad looga taxadiraa gobolkaas Hiiraan la yidhaahdo oo la kasbadaa ummaddaas. Caasimaddii iyo madaxweynihiiba meel bay haddeer jiraan already, taasaa jirtay. Marka markay arrimo noocaas oo kaliya jiraanna taxadir baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo keenaya khilaafaad in laga fogaado. Iminka anigu waxaan ku talin lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan soo farageliyo, in xaaladda la dejiyo, in guddoomiye Cali Jayte haddii Alla ka dhigayo isagoo hanjabay oo arrimihii runtii xumeeyey oo gartii uu lagaba yaabay inuu lahaa iska xumeeyey, haddana inuu xilka sii hayo oo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya taa ka shaqeeyo oo kor kaga yimaado arrinta oo ka odayeeyo, si aad iyo aad u jeclaan lahaa. Hirshabeellena aniga aragtidayda inay kala godo looma baahna. Haddaynu federaalka waxaan la yidhaahba sii haysanayo inuu sii jirayo, hadday cidi wax wada yeelanayso labadaa gobol baa wax wada yeelan lahaa. Waayo dadka ku wada noolay waa dad isku mid oo walaalaay oo hal qoysa wey.
Iyagunbaa wax wada yeelan lahaa. Arrinka imakana ha laga baadi doono madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka odayeeya, oo haddii Alla ka dhigayo kaalintiisa si wacan uga soo baxa, isagaa dalka xukuma guud ahaane, iyo odayaashii dhaqanka labada dhinac gobollada, haddii Alla ka dhigayo, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo duqeydii oo isaga yimaado oo arrintaa haddii Alla ka dhigayo maaragtaan ka shaqeeya sidii xal waala loogu heli lahaa. Waxaan kaga baxayaa, absolutely arrinta waa laga faa'iidaysanaya. Arrin waxay noqonaysaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, maaha kan Cali Guudlaawe Hirshabeelle xukuma, iyo dowladda dhexe arrin lagu garaaco oo iyaga iyo laysaga horkeeno shacabka reer Hiiraan oo fidna lagu abuuraa bay noqonaysaa. Waana sababta aan u leeyahay in arrimaha noocan oo kale in waynu isfahmi karayna. Dadka Soomaalidu waa iska qabaayeen. Xagga arrintan laga soo fiirinayo, immediately dadku waxay soo qorayaan madaxweynihii dalka haddii Alla ka dhigayo waa nin Mudulooda, Cali Guudlaawe, hawlo xisaab noocaasoo khaldan baa laysku dhufanaya. Marka sawirka in la saarto oo dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan Cali, ninkaa la yidhaahdo Cali Jeyte, nin hogaamiye oo geesi oo dalkiisa Soomaaliyeed difaaciisa kaalin wanaagsan ka galay, waa arrin saxa. Laakiin waynu garanaynaa qofka dee qabada iyo dhibaatooyinta u saartay sawirkiisa ama qadiyadiisa uga hadlaya, micno badanna hadalkiisu kaa samayn maayo. Waxa micnaha samaynaya dadkeenna reer Hiiraan ee gobolkaas degan, haddii aad tihiin reer Hirshabeellaha intiisa kale, sidii loo qancin lahaa, loo soo dhoweyn lahaa, waxay tabanayaan looga jawaabi lahaa, loo midayn lahaa reer Hirshabeelle, Cali Jeyte arrintiisa si wanaagsan caqli loogu dhammayn lahaa, odayaalu geli lahaayeen, madaxweynuhu federaalku uga shaqayn lahaa. Taasaa muhiim. Marka imanka ninka la yidhaahdo Doctor Qays iyo Cabdilaahi iyo Rooble iyo ninka la yidhahdo Siigaale iyo raggiinaasa, waxaa laydinka rabaa idinkaa odayaashii aqoon-yahankii deegaanka ahe inaad taa ka shaqaysaan oo Cali iyo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo waxgaradkii, haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ugaasiyadii iyo imaamiyadii, in laysu keeno, arrinka si wacan loo dhameeyo oo aanay qaadan week. Waa samayn kartaa. Taa ka shaqeey. Aad baad u mahadsantay.
Ka hadlayno waxaa weeyaan nidaam dowladeedaan ka hadlaynahay, hogaamiye kama hadlayno oo hogaamiye kooxeed ah. Cali Jeete wuxuu ummadda u qabtay iyo waxa uu qabtay qof kastoo Soomaaliya uu ka daragsan yahay, waana looga mahad celinaa. Laakiin in the meantime, opposite side waxa uu ka hadlay runtii wax dowlad dhiska Soomaaliya caawinaya ma aha. Dowladdu waa dowladnimadu, ma ahan wax oo aad leedahay adigu aad taabsatay. Dowladnimada waxaa weeyaan nin baa shalay kuu gartay inaad guddoomiye noqoto, maantana haddaa iskhilaaftaan wuxuu awoodaa inuu kaa qaado, because asaa wada, asaa areadii madaxweyne ka ah. Either you are a nice person or you good person. Waxaa lagaa rabaa marka inaa maadaama madaxweynihii shalay ku magacaabay aad magacaabistiisa aqbashay, hadduu kaa qaadana inaa aqbasho. Sidaas dadku ha falanqeeyaan waxa aad ahayd, dadku ha ku tabaan waxa aad ahayd. Laakiin de inaad dhahdo mataqaanaa ceriyo dhul ma soo degayso, ceriyo dhul ma dhacayso, waa waxa Geda iyo buuqa ka taagan sababta u ah. Mana raallina kama nihin in Hirshabeelle buuq noocaas oo kale iyo hadda ay gasho. Cali Jeete waa mahadsan yahay. Maadaama uu mahadsan yahay waxa uu qabtay iyo waxa ummadda qabtay, yuusan noqonin wixii oo marxabadaas loo haayay nin mataqaanaa asaga isaga ciyaaro oo leh Al-Shabaab iyo Hirshabeelle isku si aan ula dagaalamayna. Walaaqda adigu meesha ku fadhiisa adi maadan qoran, Hirshabeellaa qortay. Hirshabeelle iyo Al-Shabaabna isla mid ma ahan, waa dowlad iyo mataqaanaa wax kaleeto oo urur kaleeto oo aan dowladdii ahayn. Marka inaad dhahdo garoomada waa xiran yahay, qof ma soo degaayo, qofkii Hirshabeelle waa dilaynaa, waxyaabahaas runtii waa waxyaabo yayaqsi leh, lagana fiican yahay, lagana xitaa haddaad yani madaxweynaha siyaasadda isku qabsataan, waxaa lagaa rabaa in dadku kaa mahad celiyaano, dadku ku xasuustaano oo aad adigu ka gudubto. Adigu waa lagu magacaabay, waana lagaa qaadi karaa. Meeshu ma ahan wax oo jabhad qabsata matid adigu. Dadku waxay amarkaaga iyo Cali Jeete iyo dadku ku adeecayeen waa inaa guddoomiyaha gobolka aad ahayd. Guddoomiyaha gobolkana waxaa kuu magacaabay nin la yidhaahdo Guudlaawe. Hadduu qalad leeyahay, hadduu fiicnaan leeyahay, waxa xaq u leh dadweynaha inay judge gareeyaan, waxa xaq u leh dadka adiga kaa dambeeya inay judge gareeyaan ninka la keenay siduu noqon karaa. Midda kale, Cali Jeeta haddaa u fiirsato beryaha ugu dambeysay siyaasaddu, okay, gudoomiye gobol oo ahaa, maruu yidhaahdo madaxweynihii Shabaab wakaasa waa kugu wareejiyey, dagaal ma qaadayno, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, annaga ciidamadeena kuma dhiman doonaan dhul Hiiraan ka baxsan. You're not the one who decided. Adi dalka madaxweyne kama tihid, qofka go'aanka gaari kara adi ma tihid, adi gudoomiye gobolaa tahay. We don't want inaa Gadoo kale meesha noqoto, yani inay noqoto meel uusan institutionka dowladnimada ka shaqaynin, nin qaaqlaa isaga habsado, iska qabsado, oo hadda Gado iyo buuqa ka taagan inay Hiir Shabeellana noqoto. Nobody wants. Marka ani waxaan qabaa Cali Guudlaawe waa mas-uul soo shaqeeyey, wuxuuna ku shaqeeyey mas-uuliyad gobol ee loo magacaabuu hayay. Mas-uuliyadda gobolkiisa haddii ninkii magacaabay uu ka qaaday, waa inuu yidhaahdaa marxaba, uu xil ka wareejiyaa. Markaa kabacdi dadku ha tabaan, dadku ha u hadlaan asaga. Laakiin dee siduu maanta u hadlay runtii ifafaalo fiican ma bixinayso. Waxay caddee, waxayna mataqaanaa runtii inuusan mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, uusan diyaar u ahayn dowladnimo unbuu muujinayay. Laakiin de waa qiyaasi karna, waa nin iska yara mataqaanaa xilka lagaa qaaday iyo waxa aa soo qabatay iyo expectationka iyo everyone waa rabyaa. Laakiin ani waxaan qabaa runtii let's accept it. Madaxweynaha haddii ay jirto waxyaabo kaloo lagu challenge garayn karo, inuu horta xilkii laga qaaday aqbalo, maamulkiina wareejiyo, kabacdi waxyaabihii asaga iyo madaxweynaha ku qabteen uu dadku usoo bandhigay ahayd. Laakiin de inuu dhaho meeshan wax dhaqaaq karo dam iyo gab ma jirto, adi ree hebelaa tahay, ani ree hebelaa ahay, waa wax oo na caawinaya maahan. Dowlad dhiskan aan 30-ka sano soo dhidhisaynin ma diyaar uma nihin. Waa ognahay asxaabtan oo CBB da iyo dadkanayto oo shalay Cali Jeyte markuu wiilashiisa wato duurka joogay uu dhimanhayay, raggii lahaa waaye qabiilaa la hubeynaa. Not Cali Jeyte inay jecel yihiin, not inay marxaba iyo u hayaan. They just wanna dadkan inay isqabsadaan oo buuq Xasan Sheekh gudaha kaga furmo. But I don't think so. Marxaba iyo wanaag iyo inay ku hayaan haba yaraatee CBB ha ka sugin. Hana mataqaanaa iyo Cali Jeyte iyo sawiraday hadda saarayaan. Cali Jeyte markuu Maxaas duurkeeda joogo xabadda ridaayay, ayaga naftirkoodaa lahaa qabiilaa la hubeynaya. Dowladdii taageeraysay oo garab taagnayd oo wiilashii ciidamada u diraysay ayagayaa lahaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkaas Cali Jeyte yaan loo hel in duurka lagu dilo. Marka ani waxaan leeyahay dowladnimada ha xoogaysato, dowladnimada ha sarreyso. Either uu lafta uu Guudlaawe gar daran yahay ama uu saxsan yahay, waa madaxweynaha sharciga ah Hirshabelle, waa madaxweynaha sharciga legitimacyga haysto ee waraaqda guddoomiyaha gobolka inuu soo qoro xaqa u leh. Qofka uu ka qaaday, hadduu yahay taliye ciidan, hadduu yahay, maxaa la sheeg, fulaan fulaan, hadduu yahay nin la jecel yahay, hadduu nin la neceb yahay, waa in sharcigu uu sarreeyaa, uu sharciga aqbalaa. Marna ma aqbali karno in sida Gadoo kale ay gobolka Hiiraan foodo noqoto, maamulkii deegaankaas uu xaqa u lahaa uusan tegi karaynin. Wax la aqbali kara maahan. Cali Jeete in dib loola tashto, xilkan ugu wareejiya, ani tala ahaan kusoo jeedin doona. Waa mahadsantihiin. Eedda Aamin, soo dhow. Waxaan malaynaa ko hoostiga iyo hoostiga ma joogaan.
Ha, waa dhowahay, waa mahadsantihiin kulli akhyaarta dhan, waa salaamaa. Horta hadal badan oo aan dhihi lahaa walaashay Siciida iyo suldaanka iga hormaraya yiri, intay dhaheena ii dhahan, laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maalintii Cali Guudlaawena laga dhigay madaxweyne, maxay ahayday, Yuusuf Dabageedna laga dhigay madaxweyne ku-xigeen, ayuu ugu talagalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii la talinaysay in Hiiraanna ay noqoto sidii Gedo kale. Haddaydan ogeen, taasaa loogu talagalay, qorshaha kaasuu ahaa. Maantana waxaa hirgeliyey ninka la yidhaaha Cali Guudlaawe, wareegtadiisa ku hirgeliyey. Waxaan rabaa kaloo inaan idiin sheego, yani waa ummadda waa isla wada degan tahay, laakiin walaashay Siciid midaan rabaa inaan ka saxo. Hiiraan dad badanaa degan, qabiilada ugu badanaa degan, waa densely populated, waa Hiiraan oo gobollo badan ay ka dad badan tahay. Taasaa keentay lix gobol oo Soomaaliya di koonfureed waqtiga Talyaaniga in Hiiraan ay gobol noqoto.
10 sano in Koonfur Galbeed ay madaxweyne ku-xigeen lahaan weyse, yaa hortaagan? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa hortaagan, mise waxaa hortaagan niman mooryaan ah oo mafia oo cartel ah, oo markay rabaana ku leeyihiin shaatiga dowladdaa wadanaa, markay rabaana saanay ku leeyihiin? Haddana Xaliimoy, wax kaaga sii daran oo ceeb ah waxaa mataqaanaa, annagaa meeshaan xoreysanay taagiyiin, annagaa xoreysanay taagiyiin, meesha ma ka baxeen.
Goormaa adi inta ka xoreysatay? Teeda kale, Xaliimi, mid aan ku sheegaya waxaa waaye nimanka mooryaanta ah iyo Al-Shabaab bay isla shaqeeyaan.
Adi dhiiggeena ku daatay dheh, dhiiggeena ku daatay dheh.
Dhiiggeena ku daata, laakiin nimanka mooryaanta iyo Al-Shabaab oo isla dagaalamaysa yaa arkay meel nimanka mooryaanta ay Al-Shabaab intay kula dagaashay? Yaa ii sheegi kara? You never see. Ciidamada fiiri, Al-Shabaab waxay weeraraysaa Golweynay weerare oo ciidamo taangiyo oo ATMIS la dhahayo weerare. 15 nin oo AK-47 iyo BKM watan ma weerarayso. Caqliga isuu shaqaynaa marka, caqli isuu shaqaynaa waa lisku milmay, ma fahamta? Nimanka mooryaanta waxay ku milmeen Al-Shabaab ay ku milmeen. Marka Al-Shabaab haddii la saaro, ayagana waxay og yihiin in la saarayo. Saas darteeda dhagax camal ay u taagan yihiin. Gobolkan horumaray u diidan yihiin, gobolka ugu wax soo saarka badan maanta Soomaaliya, kii ugu hodansanaa, bad iyo webiba leh. Maanta United WFL mar walba raashinay u keentaa, mar walba raashinay u keentaa. Dadka Janaa la joogaa raashin loo keenaya. Beerihii dada xoog ku haysto ma rabaan in ummadda normaalka ee beerahooda inay fashtaan xataa ma ogola. Ninkii taga dhahaye, walaalow, waxaa lagugu khasbayaa xataa beertaada adi aad leedahay inaad shaqaale ka noqotid. Dulmi waxaa socdo aan la dhayalsan karin. Soomaalidana meesha ugu dadka badan meeshaas waaye. 40 qabiilaa degto, 40 qabiilaa dego. Laakiin maalin walba anaga yaa maqalnaa? Qabiilada meesha dego ma maqalnay, hal qabiilaa maqalnaa oo meel kale ka imaaday oo ummaddan 23 sano musiibo camal ku habsaday. Midda kale aan ku sii sheega, Xaliimoy, ninkan Indha Cadda la dhahaayo ilaa iyo hadda wuxuu isku haystaa gobolka Shabeellaha Hoose inuu asiga maamulo isku haystaa. Arrintan waxay u dhexaysaa Indha Cadde iyo Lafta Garanay u dhexaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudda inuu Indha Cadde qabto oo ciidamadaada kala soo bax, waktigii waa dhammaaday, wixii cuni kartay waa cuntay, wixii dili kartay waa dishay, walaalow iska bax. Hadda kadib ummadda ha noolaato. Ma rabo reer Ilkhayste, reer Cabdirashiid Ilkhayste ma rabaan ayagan inay ummaddan nabad ay ku noolaadaan ma rabaan. Dad yariisoo tiro koobanaa meeshii waxay ka noqdeen multimillionaire ay ka noqdeen.
Ma Cabdirashiid hadda waa geeriyooda, Allah u naxariista ninkaas, hadda iska dhaaf.
Wiilashiisaa jooga, wiilashiisaa jooga, walaalkay. Asi ma bahaysto, wuu geeriyooda, waa ogahay, laakiin wiilashiisaa jooga dee. Shirkadda Somali Fruit inay haysteen ma diidan tahay, Axmedow?
Horta waan ku salaamay, Raadow. Sidaad sheegayso waa sax, laakiin taa lafteeda haddaan ka daba tagno, aniga hadda Muqdisho sanad baan kasoo maqanahay. Hadda ninkan Indha Cadda aad leedahay hub hadda ma haysto, waa nin iska Buula hal baron oo lagu oo Shabaabka uu iskaga waardeeya ayuu magaalada la joogi jiray. Ani xilligaan ogaa wax hadda uu ka dhex yahay Shabeellada Hoosena ma jirto. Waag way jirtay oo toddobada degmo ay nimanka aad sheegayso ay xaaraan ku haysteen oo nin walba degmo uu haystay, laakiin hadda saad moodaysa ma aha. Rag kaloo ka waaweyn oo shirkado waaweyn sida Dahabshiil iyo Axmed Nuur Jamcaale iyo Hormuud iyo kuwaas eedee, laakiin hadda Cabdirashiid Alkhaytana, Allah u naxariisto, wiilashiisiina iyagaan waxba hayna. Hadda hoteelka ay keliya magaalada Muqdisho ku leeyihiin wax u wada markay waayeen, iyagiina wiilkiina waa geeriyooday. Anigu wadaadaan arkay uu qabay, waxay igu tiri wiilkaygii iyo ninkaygiiba halkanaa lagu dilay. Dad bay ka kiraysay hoteelka hadda aad aragto oo magaciisii oo nambar 4 ku yaala, magaciisi ma xusuustee. Marka Hotel Saxafi, hotel Saxafi. Marka anaaba hadda deganaa markii u dambeysay. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaalow, hadda iyaga iska dhaaf. Toddobadii degmana hadda shaqo kuma laha, Koonfur Galbeed baa la raaciyey. Laakiin hadda sida aad sheegayso, Soomaaliya maamul xumada ka jirta, Axmed Madoobe hadda fiiri, laba maamulkiisu wuxuu leeyahay, sida isagu uu sheeganayo, waa laba madaxweyne ku xigan. Weligaa maaragtay maamul Soomaaliya ka jira oo nin 12 sane uu taagan yahay oo haddana indha adeegiisa uu leeyahay laba madaxweyne ku-xigeen? Labada madaxweyne ku-xigeen mid ayay ahayd, laakiin midkan Sheekhaal oo luga dheere mataqaanaa wuxuu ku qanciyey, Sheekhaal buu ku qanciyey, meeluhuu ka qaylin jiray ninkan luga dheere haddaa la socoto. Wuxuu kaloo sameeyey sideed ninoo ogaadeena ayuu hal nin oo Sheekhaala u dilay. Yuu iska gadayay Axmed Madoobe. Sideed ninoo ogaadeena hal ninoo Sheekhaala u dilay oo Maraykan ka imaaday. Iyagana si khaladay ku dilay, laakiin hal qof baa la rabay hal qof in loo dilo. Marka Soomaaliya horta cadaalad darrada from Raskamboni to Low iyo Caddo way ka jirtaa. Gobolka Awdal aad la socotaa, xoog baa lagu haystaa. Muuse Cid dooratay ma laha. Muuse Handaraab jabhad buu ahaa. Marka waxaan Ilaahay ummadda ha ka qabto, laakiin aniga waxbaan kuu sheegaya, Indha Cadde, Indha Cadde wallaahi xataa laba tignikaa maanta isuma keeni karo. Wasaaraddii gaashaandhigga meel ka soo horjeeda ayuu macnihii wuxuu sameeyey, guryuu ka dhisanayey, waa laga dumiyey. Anaa joogay magaalada, qorina ma qaadan karaa ninka la yidhahdo. Waa horaa disarmament lagu sameeyey ninka la yidhahdo Indha Cadde. Waxba ma hayo. Xilligu webiga uu dad ka gedi jiray masaakiinta ana hadda ma aha. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, Koonfur Galbeedna ee magaalada Baraawe iyagaa mas-uul ka ah in loo gacan dhaafo iyo marki iyo anigu waa ka soo horjeedaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal aan ku weydiina, adoraale, hal su'aal aan ku weydiina, hadalkaa inaan kaa dhex gala ma jecli. Lafta Gareen wuxuu dhahay aniga anoo 20 sano jira isbaara diiday, 30, 50 sano anoo jiran isbaarada yeeli maayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda isbaara dhiganooyo mise Lafta Gareen asa isbaara isu dhiganooyo? Taas isqabasiiba.
Oraniyow, Lafta Gareen laftiisa khaladaad baa ka buuxa, waayo hadda fiiri ninka uu u magacaabay, mataqaanaa, wasiirka uu u magacaabay bini'aadanimada iyo qaxootiga, ina Cabdicaruush baa leedahay, waa Habargidir. Hadduu run sheegaya, Habargidir oo dhan muu u diido oo yidhaahdo Koonfur Galbeed shaqaba kuma liidin? Ina Cabdicaruus shaqo kuma laha meeshaan, shaqaba kuma lahaba.
Sug, sug. Reer Cabdi Caruush aad iyo aad u aqaana. Aniga maanta ii jeedid Istarlin Cabdi Caruush iskoolkeeda.
Saaxiibyaalow, wixiina waxaa waaye gumaad qabiil waaye, reeraad u socotaan, u jeedaan, dacwo ma qabtaan. Axmed, adiga waa timid, sheekada meeshay taagneeda ka wadeen. Maanta dhan waxaa waaye reeraan laga celcelinaya. Daaya reerka aad gumaadaysa.
Axmed.